Waxaan qaban qaabadiyo qorshaha ulugu jirnaa qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada. Waxaan qaban qaabadiyo qorshaha ulugu jirnaa qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Ninkii khalad moodayo dastuurkan qoranayo qaynuunkuna waa ninkii khalad moodayo dastuurkan qoranayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimajiid Cabdiraxmaan Diiriye. Waxaan ka mid ahay dadka diiwaan gelinaya degmada Burtinle, guddiga doorashooyinka ee TPEC, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, Camuud Secondary School. Alxamdulilah, si fiican baa shaqadu ilaa shalay iyo maanta noogu socotaa. Dad badan baa yimid oo isdiiwaan geliyey, dad badanna weli safkii bay ku jiraan. Sidii loogu talagalay ba hawshaan u socotaa. Reer Burtinle badankoodu waa dad u diyaarsan diiwaangelinta Burtinle iyo deegaanadooda, gaar ahaan xaafadda Wadajir iyo Howlwadaag oo noo imaanayo aanu diiwaan gelinanay. Asalaamu calaykum.
Marka dadku waxay u jajaban ama waxay caqabado badan kala kulanteen?
Caqabaduhu ma badna. Qofbaa wuxuu leeyahay tusaale ahaan
dadka dhexdiisa, macnaha qaabka isu diiwaangelintooda iyo foomkooda say u buuxsanayaan.
Dadku may, taas ma badna. Waxa caqabada kama leeyihin diiwaangelinta. Dadku xoogaa waxbay fahansan yihiin, laakiin dad baa waxay leeyihiin annagu halkaasaan ka codaynaynaa, halkaas sanduuq meel uusan oolin bay leeyihiin, halkaas baan annagu ka codaynaynaa, jees aysan oolin bay leeyihiin, seejadaas annagu aan ka codayno. Marka markaan nidhaahno halkaas seeja ma taalo, dee taayadii ma imaanin noo keena. Ma ahan caqabado badan ma jiraan. Dadkuna badankood waa dad u jajaban, wax fahansan.
Raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Degmada Burtinle joognaa, isdiiwaangelintu waxay uga socotaa si qurux badan, alxamdulilah. Dhammaan dadka deegaanku maaragtay wax carqalada iyo wax maaragtay dhibaatayna oo ay la yimaadeen ma jidho, si fiican bay isu diiwaangelinayaan. Ilaahay baa mahad iskale, dee waana soo dhaweynaynaa Ilaahay idankii.
Maxaa danoo ku jira oo mustaqbalka maxaa ka filaysaa?
Wallahi khayr badan baa laga filayaa. Dee qof walba aragtidiisa inuu dhiiban karayo berri ka maalin, qofku maaragtay wuxuu rabaa inuu ku cabiri karayo. Haddii shalay ay dhici jirtay in maaragtay qofku yidhaahdo aniga matalaad fiican ma helin, maanta isagaa dooranaya qofkii matali lahaa.
Qofkii uu rabay ku kalsoonaa.
Haa, marka waa hawl aad u wanaagsan wey. Dee waa garanaysaa, qofku wax ugu muhiimsan waxa weeye inuu ra'yigiisa cabiri karayo. Meeshuu ka heli lahaa inuu ra'yiga cabirana waa tanaa, waa inuu isdiiwaan geliyo, kadibna codkiisa maaragtay.
Marka dhalinyarada adigoo kala ama dadka shacabka magaalada Burtinle ku dhaqan?
Dhammaan dadka waxaan dhammaan dadkoo dhan waxaan leeyahay reer Puntland oo dhan isdiiwaan geliya si qof walba uu helo matalaadiisii, codkiisii, isagu maaragtay cidduu doono ugu codayn karo, cidduu doono u dooran karo. Marba qofkuis yidhaha ama xisbigiis yidhaha xisbigaana maaragtay dalka wax taraya si uu ugu codeeyo. Marka waxaan leeyahay qof walba isdiiwaan geliya Ilaahay idinka.
Magacaygu Suldaan Faadumo Cusmaan Macalin. Doorasho wanaag baan u aragnaa, waan ka dooranayna hadda.
Maxaa mustaqbalka ka filaysaa? Mustaqbalka
Waxaan ku filaynaa, waxaan rabnaa wanaag baan rabnaa, xumaan baan rabnaa.
Wanaag baa ka filaysaa?
Wanaag baan ka rabnaa annagu.
Magacaygu waa Yaasiin Saxane Saciid. Goobtaani waa iskoolka Mustaqbal oo ah xaafadda Howlwadaag. Waxaana ka socota isdiiwaangelintii doorashooyinka Puntland. Maasha Allah, si fiican bay u socotaa, si qurux badan bay u socotaa. Dad runtii dad fara badan baa yimid oo aad iyo aad u tiro badan oo isdiiwaan gelinaya. Runtii arrintaas aad bay farxad weyn noogu tahay. Dadka qaybna shalay bay isdiiwaan geliyeen, qaybna maanta isdiiwaan gelinayaan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Waxaan joognaa xaruntii dugsiga dhexe hoose Mustaqbal, seejadii waxa weeye xaafadda Howlwadaag, degmada Buurtinle. Markooda waxaan u mahad celinayaa idaacadda Daljir. Marka labaadna waxaan u hambalyanaya runtii shaqada hayaan waan ku bogaadinayaa guddiga doorashooyinka TPEC iyo dowladda Puntland oo yani waxa weeye ka shaqaynaya qof iyo cod doorashadii, waxa weeye yani diiwaangelintii dowladaha hoose shaqadooda ku jira.
Annaguna waan ka midnahay dad shacabka oo waxa weeye iska diiwaangelinaya xaruntaas, iska diiwaangelinaya halkaas xaafaddaasna degan. Intaan markaa kasoo tagno, runtii marka waa fursado iyo caqabado intaba waa jiraan. Annagu marka halkaan maanta nimid waxa weeye oo dadkii aan dadkeena mataqaana aan waxa weeye
Adigu dadka xaafaddaa kama tahay, guddiga xaafaddaa tahay, boqolada shaqaalaha mise mutadawicnima ugu timnaa?
Anigu waxaan ahay waxa weeye xubin ka mid a waxa weeye dadka xaafadda degan oo ay maaragtay mutadawaca mataqaana ama waxa weeye ama isxilqaame oo dhalinyarada mataqaana aqoon-yahaminka mataqaana xaafadda degan baan ka mid ahay. Waxa soo kiciyay meesha keenay mataqaana waxa weeye horta marka koobaad nafta inaan diiwaan geliyo, marka labaadna inaan dadkay ku wacyigeliyo inay yimaadaan oo ay isdiiwaan geliyaan oo ay ka qayb qaataan doorashada iyo diiwaangelinta mataqaana waxa weeye yacni waxa weeye doorashada lagu maaragtay loo geli doono.
Doorashada. Maxamed, waxaa ka mid tahay dadka dalka wax u soo bartay, nin dhallinyaraa baa tahay, mustaqbal baad leedahay. Maxaa rajaynaysaa barnaamijkan inuu soo kordhin karo ama dadka dhallinyarada ku soo kordhin karo?
Walaal, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waxa weeye wuxuu soo kordhinayaa wax badan buu soo kordhinayaa. Marka koobaad horta waxa weeye waa qofka xaqiisii weeye inuu codkiisi waxa weeye dhiibto oo uu ku doorto qofku isagu au mustaqbalkiisa mataqaan ku aamini lahaa au ku doorto, waa xaqiisii. Marka waxa weeye mataqaan dee qofka waxa weeye waa qof xaqiisa u halgamaya weeye. Meeshuu 66 iyo 23 iyo 21 iyo 27 u laaban lahaa, ama consul ha ahaato ama maarta ha ahaato, ha ahaadeen kuwii golaha wakiilada Puntland ha ahaadeene, isagaa codkiisa jaangoynaya, isagaa ciduu mataqaana dooranayo laga bilaabo consul ilaa iyo heer madaxweyne. Waa mustaqbalkiisa isagaa mataqaana gacantiisa ku jiraa iyo waxa weeye mataqaana qoraalkiisa ku jiraa. Marka waa horumar runtii, marka dhankaa laga eego horumar weeye. Yacni waxa weeye mataqaana qofku waxa weeye wuxuu jaangoynayaa caafimaadkiisii, wuxuu jaangoynayaa biyihiisii, wuxuu jaangoynayaa maaragtay adeeg bulshada oo dhan, mataqaana waxbarashadiisii, wuxuu jaangoynayaa siyaasaddiisii, wuxuu jaangoynayaa amnigiisii, wuxuu jaangoynayaa mataqaana mustaqbalkiisii iyo kuwa ciyaalkiisa kiisa iyo kuwa mataqaana iyo ciyaalkiisa iyo waxa weeye mataqaana iyo dadkiisa uu jaangoynaya.
Marka maxaa ku wacyigelin ka dhalinyaro ahaan? Maxaa daro idinku jira aqoon-yahan?
Annaga dhalinyarada waxaa danan ugu jiraan, annaga dhalinyaro dadkan ka mid nahay, waxaa noogu jira mataqaana inaan waxa weeye aan laba qodob, labada waa noogu jiraan. Waxaa noogu jira kow horta waxa weeye in waxa weeye anagu aan wax dooran karno iyo laba inaan anagana loo dooran karo. Annagu haddaan hal leenahay waxa weeye waa waxa weeye isu soo taagana waana la dooranayaa. Dadka noo codayn lahaa waa dadkeennii, waa dadkaan maanta wacyigelinayno. Haddii waxa weeye annaguna waxa weeye inaan wax dooran karno, annana la dooran karo, faa'iidada ugu weyn ku jirta intaas weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan runtii halkan rabaa, saaka waxaan ku sugannahay goobaha ay ka socoto degmada Buurtinle diiwaangelintu. Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan maaragtay saaka aan isdiiwaangelinay. Bulshaduna aad ay ugu dhiirigelishan tahay oo ay waddo waxa weeye ay isdiiwaangelinayso. Xaafadda saakay diiwaangelintu ka socoto Howlwadaag. Runtii population aad u fara badan baa saakay maxaan ku rahdaa u soo gooba u soo dareeray goobaha codbixinta. Marka aad baan maxaan ku rahdaa ugu mahad celinaynaa guddiga TPEC ee hawshan wada iyo waxa weeye dowladda Puntland oo hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.